Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkayga oo dabcan lagu tartami doono aqoonta ee dabcan midda maadiga iyo sidoo kale mid diini ahba, waxaa isku hayn doona oo ku tartami doona Maxamed Cali Cabdulaahi iyo sidoo kale Axmed Nuur Cabdulaahi Maxamed. Ugu horey waxaan jeclahay in labada tartame aan kusoo dhaweeyo barnaamijkayga. Soo dhawaada Axmed Nuur, kusoo dhawo barnaamijka. Sidoo kaleete Maxamed Cali, adiguna kusoo dhawo barnaamijka.
Maasha Allah, waa dhowaa.
Sidee u aragtaan barnaamijka inaad ka qayb gasho oo weliba aada noqoto yacni nin tartamo ah?
Wallaahi bilaahi si fiican u arkaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo, aan noqdo tartamayaasha. Marka wallahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Aada u mahadsan tahay Axmed Nuur. Adna sidoo kaleete see u aragtaa barnaamijkan in runtii aad ku tartanto?
Si waa ku faraxsanahay, aad aan ugu faraxsanahay, sababtoo ah anaga dad waxaan nahay oo waxbarasho ku jiro, waxaa lagu tartamayna waa waxbarasho. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay, Muqdisho Cable-na waa ku bogaadinaya in sii wadaan.
Aada u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaame inoo tahay in barnaamijkan aad nagala qayb gashaan. Maadaama aqoonta lagu tartamaayo, sidaad adigu xitaa sheegtay, aqoonta heer intee leeg ayaad imika ka mareysaa ama aad ka gaadhay?
Wallaahi horta aqoon ma dhamaato, in laga dhinto maayno.
Aad way bilaabataa.
Way Bilaabataa aad iyo aad.
keliya maahane.
Hadda aniga heerka koowaad ayaan leeyahay jaamacad.
Maxaa barataa kuliyadda?
IT.
IT, jaamacadda?
Africa, Horn of Africa, Geeska Afrika.
Horn Africa, waayahay, aada u mahadsan tahay. Haye adiguna Maxamed?
Ilaa iyo heer jaamacadeed.
Ma dhamaysay oo?
Hadda bilo i tahay.
Waa bilowba ayaa tahay. Jaamacadee, kuliyadee?
Imaam Shaafici, economic.
Economic ayaad barataa. Aada u mahadsan tahay. Waxaan umaleynaa qofkii ugu horreeyay economic bartay in barnaamijka uu runtii ka qayb galayo. Min shan su-aal xaq u leedihiin in laidin weydiiyo. Ka faa'iidaysiga wax gifti ama abaalmarina male. Su-aal kasta 1 milyan oo shilin Soomaaliya ayaa saaran, waa la iska barwaaqaysan yahay. Soo dhawaada. Qorituurkaan samayn doonaa si aynu ogaano cidda dabcan su-aalaha ay ku bilaabanayaan. Qofkii xarafka ah ee kusoo aado ayaa dabcan su-aasha bilaabi doonaa. Waayahay Axmed, adaa lagu bilaabi doonaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: khaliifkii Haaruun Arrashiid goormuu qabtay xukunka Islaamka? A 1700 hijriga, B 1800, waa 1082 hijriga, C kun, cafwan, kun maaha, waa 100. Aan kugu celiyo su-aasha mar kale. Khilaafkii Haaruun Al-Rashiid goormuu qabtay xukunka Islaamka? E 170 hijriga, B 182 hijriga, C 132 hijriga iyo D 150 hijriga. Aan kugu celiyo mar kaleete. Goormuu khilaafka waa khilaafkii Haaruun Al-Rashiid qabtay xukunka Islaamka? E 170 hijriga, B 182 hijriga, C 132 hijriga iyo D 150 hijriga. Markii ugu dambeysay aan kugu celinaya Maxamed. Khaliifkii Haaruun Al-Rashiid goormuu qabtay xukunka ee dabcan Islaamka? E 170 hijriga, B 182 hijriga, C 132 hijriga iyo xarafka D 150 hijriga. Jawaabtoo sax inaa bixin doontid ayaan rajeynayaa. Axmed, soo dhawow.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, B.
Waa B oo ah 182 hijriga.
182.
Aada u mahadsan tahay su-aashaas, laakiin kamaadan warcelinin oo dabcan kamaadan jawaabin ayaan ka wadaa. Haye, soo dhawow Axmed Nuur, haddii aad ka faaidaysanayso kolley ka faaidaysiga dee.
Waan dhawahay. Su-aasha sidaan isku dayo inaan ka jawaabo waa xarafka D oo ah 150 hijri.
Haddii dabcan adiguna aad ku dayday oo aad tiri 150 hijriga, dabcan adiguna maadan sixin. Jawaabtoo saxa waa 170 hijriga. 170 hijriga waa markii khaliifkii Haaruun Al-Rashiid uu qabtay xukunka Islaamka, waa xarafka A, 170. Markan waa dabcan su-aashaada. Salaaxudiin Alyuubi waxa uu ku dhashay Takriid, Ciraaq, sanadkii E 550kii hijriga, B 532 hijriga, C 572 hijriga iyo D 450 hijriga. Aan kugu celiyo mar kale. Salaaxudiin Alyuubi waxa uu ku dhashay Takriid oo Ciraaq ah sanadkii E 550 hijriga, B 532 hijriga, C 572 hijriga Iyo xarafka D waa 450 hijriga. Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinaya su-aashan. Salaaxudiin Alyubi waxa uu ku dhashay Takriid oo Ciraaq ah sanadkii A 550 hijriga, B 532 hijriga, C 572 hijriga iyo D 450 hijriga. Jawaabtoo sax inaa bixin doontidaan rajeynaya. Soo dhawow.
Haddii aan isku dayo inaan ka warceliyo weydiintaas, waxay noqonaysaa biidnillah xarafka B oo ah 532 Hijri.
Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay waa mid sax ah. Salaaxudiin Alyubi waxa uu ku dhashay Takriid oo Ciraaqa sanadkii 532 hijriga. Jawaabtuna waxay ku jirtay xarafka B. Markan su-aashu waa Axmed, waa su-aashiisa labaad. Axmed, su-aashan haddii aad ka jawaabtid waxaad ku heli doontaa, waa Maxamed cafwan, 1 milyan oo shilin Soomaaliya. Waxay ku leedahay: goorma ayaa la dilay culimaawadiinkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyay sharciga qoyska ee ay soo rogtay xukuumaddii Siyaad Barre ee sida tooska uga hor imaaneysay Qur-aanka Kariimka ah? Ee Janaayo 23, 1975-tii, B Janaayo 23, 1977-dii, C Juun 23, 1971-dii iyo D waa January 24, 1985-tii. Aan kuugu celiya mar kaleete. Goorma ayaa la dilay culimaawadiinkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyay sharciga qoyska oo ay soo rogtay xukuumaddii Siyaad Barre ee sida tooska uga hor imaaneysay Qur-aanka Kariimka? Ee Janaayo 23 ama January sida u taqaanaba 1973-dii, B Janaayo 23, 1977-dii, C Juun 23, 1971-dii iyo D January ama Janaayo 24, 1985-tii. Markii ugu dambeysa kugu celinaya su-aashan oo saddexaad. Goorma ayaa la dilay culimaawadiinkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyay sharciga qoyska oo ay soo rogtay xukuumaddii Siyaad Barre ee sida tooska uga hor imaaneysay Qur-aanka Kariimka ah? Ee January ama Janaayo 23, 1975-tii, B Janaayo 23, 1977-dii, C Juun 23, 1971-dii iyo D Janaayo 24, 1985-tii. Maxamed, jawaabtoo saxa inaad bixin doontid ayaa rajeynaya. Soo dhawow.
Bismillaah. Su-aasha haddaan isku dayo, E.
Waa E oo ah Janaayo ama January 23-keedii.
23-keedii.
1975.
75-tii, ha, oo E ah.
Oo E ayaa aadaa umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay waa mid sax ah, waxaana ay tahay Janaayo 23, 1975-tii goortii la dilay culimaaudiinkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyay sharciga qoyska ee ay soo rogtay xukuumaddii Siyaad Barre ee sida tooska uga hor imaaneysay Qur-aanka Kariimka ah. Markan su-aashu waa dhinacaaga. Axmed Nuur, waxay ku leedahay: sheeg magaca magaaladii uu booqashada ku mariyey Madaxweyne Cabdirashiid xilligii la dilayay. E Beledweyne, B Nugaal, C Gaalkacyo, Dina Laascaanood. Aan kugu celiya mar kale. Sheeg magaca magaaladii uu booqashada ku mareeyey Madaxweyne Cabdirashiid xilligii la dilayay. E Beledweyne, B Nugaal, C Gaalkacyo, Dina Laascaanood. Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa su-aashan. Sheeg magaca magaaladii uu booqashada ku mariyey Madaxweyne Cabdirashiid xilligii la dilayay. Ee Beledweyne, B Nugaal, C Gaalkacyo, Dina Laascaanood. Jawaabtoo saxa inaad ka bixin doontid ayaa rajeynaya. Sida u dhoola cadeynaysana waxaa ka dareemaya in su-aashan ay ku yara sahlanta ama aad ka jawaabi doontid. Haye, Axmed Nuur.
Insha Allah, haddii aan isku dayo jawaabtaas, waxay noqonaysaa xarafka D oo ah Laascaanood.
Xarafka D oo ah Laascaanood.
Laascaanood.
Waa dareemay inaad su-aashan haysid. Aada umahadsan tahay. Jawaabta aad ka bixisana waa mid saxa, waana dabcan xarafka D oo Laascaanood ah, magaaladii uu booqashada ku marayey Madaxweyne Cabdirashiid xilligii la dilayay. Markan su-aasha waa Axmed, waa Maxamed Cali. Waxay ku leedahay su-aasha: jaamacaddii ugu horeysay dunida waxaa la dhihi jiray? E Jaamacad Al Azhar, B Jaamacad Al Qurawiin gudaha Morocco, C Harvard iyo D Stanford. Aan kugu celiyay marka, laba mara kuu dhiman. Jaamacaddii ugu horeysay dunida waxaa la dhihi jiray Jaamacad Al Azhar, B Jaamacad Alqurawiin gudaha Morocco, C Harvard, D Stanford. Markii ugu dambeysay su-aashan aan kugu celiyo. Jaamacaddii ugu horeysay dunida waxaa la dhihi jiray: A Jaamacad Al Azhar, B Jaamacad Alqurawiyiin gudaha Morocco, C Harvard, D Stanford. Jawaabtoo saxa inaad bixin doontid ayaa rajeynaya. Soo dhawow.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, D oo ah Stanford.
Waa D oo ah Stanford. Warcelintaada ugu dambeysay?
Haa.
Aadaa umahadsan tahay, laakiin jawaabta aad ka bixisay maaha mid saxa. Axmed Nuur, haddii aad ka faa'iidaysanaysid.
Xarafka E oo ah Al Azhar.
Azhar meele ku taala ma taqaanaa?
Maya.
Waaya, Masar ku taalaa, laakiin jawaabta saxda ma aha. Jawaabta saxda ah waa Jaamacad Alquruwiin gudaha Morocco. Jaamacaddii ugu horeysay ee dunida ayay runtii ahayd. Markan waa su-aasha saddexaad ee dhinacaaga, Axmed Nuur, iyo su-aasha lixaad ee barnaamijkayga Abaalgud. Waxay ku leedahay: Ghana xiliyadii hore waxaa loo yaqaanay ee dhulkii barwaaqada, B xeebtii dahabka, C dhulkii luulka iyo D goobtii nasashada. Ghana qaaradee ka tirsan tahay Ghana?
Waxaa ka tirsan meeshahay.
Afrika waa. Ghana xiliyadii hore waxaa loo yaqaanay ee dhulkii barwaaqada, B xeebtii dahabka, C dhulkii luulka iyo D goobtii nasashada. Markii ugu dambeysay aan kugu celinayaa. Ghana xiliyadii hore waxaa loo aqoon jiray ama loo yaqaanay ee dhulkii barwaaqada, B xeebtii dahabka, C dhulkii luulka, D-na goobtii nasashada. Jawaabta oo saxa inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Haddii aan isku dayo jawaabtaas, waxay noqonaysaa insha Allah D oo ah goobtii nasashada.
Waa lagu nasan jira miya? Aadaa umahadsan tahay. Waana warcelintaada ugu dambeysay. Kama jawaabin. Waa mahadsan tahay isku daygaaga. Haddii aad ka faa'iidaysanaysa, Maxamed Cali, dhulkii barwaaqada oo ah xarafka E. Adna aadaa umahadsan tahay. Jawaabta oo saxa ma haleelin. Jawaabta oo sax ah waa xeebtii dahabka. Gaana xiliyadii hore waxaa loo aqoon jiray ama loo yaqaanay xeebtii dahabka. Markan su-aasha dabcan waa dhinacaaga. Xilligii uu Hitler weerar ku qaaday Ruushka waxay ahayd? Hitler ma taqaanaa?
Hitler, haa.
Hitler, aha.
Madaxweynihii hore oo Jarmalka soo.
Jarmalka, haa, aad iyo aad. Waayahay, xilligii Hitler uu weerar ku qaadayay Ruushka waxay ahayd ee Juun 22, 1941-dii, B July 23, 1942-dii, C Juun 21, 1943-dii iyo D midnaba. Mar kale aan kugu celiyo. Xilligii uu Hitler weerar ku qaadayay Ruushka waxay ahayd E Juun 22, 1941-dii, B July 23, 1942-dii, C Juun 21, 1943-dii iyo D oo ah midnaba. Markii ugu dambeysaan su-aashan kugu celinayaa. Xilligii uu Hitler weerar ku qaadaya Ruushka waxay ahayd ee Juun 22, 1941-dii, B July 23, 1942-dii, C Juun 21, 1943-dii iyo D oo ah midnaba. Jawaabtoo saxa inaad ka bixin doontid ayaa rajeynayaa. Axmed Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay. Inta su-aashaas haddaan isku dayo, E waa Juun 22, 1941-dii.
22. Iyo 41-dii. Jawaab waafi oo nadiif ayaad ka bixisay. Su-aashaasna waa mid saxa. Xilligii uu Hitler weerar ku qaaday Ruushka waxay ahayd bisha Juun 22-keedii 1941-dii. Jawaabtan waxay ku jirtay xarafka A. Markan waa dhinacaaga. Baariis Naasiyiintii Jarmalka waxaa laga xoreeyey sanadkii A 1947, B 1943, C 1944 iyo D 1945-tii. Aan kugu celiya mar kaleete. Baariis Naasiyiintii Jarmalka waxaa laga xoreeyey sanadkii A 1947, B 1943, C 1944 iyo D 1945-tii. Aan kugu celiya, Axmed Nuur, su-aashan mar kale. Baariis Naasiyiintii Jarmalka waxaa laga xoreeyey sanadkii ee 1947, B 1943, C 1944 iyo D 1945-tii. Jawaabta oo saxa inaad bixin doontidaa rajeynaya. Axmed Nuur, soo dhawow.
Waa dhawahay. Haddii aan isku dayo in ka warceliyo jawaab su-aashaas, waxay noqonaysaa biidnillaah A oo ah 1947.
A oo ah 1947-dii. Warcelintaadii ugu dambeysay miya mise waa ku ceshanaysaa? Waxaa leedahay xarfahan u bedelinaya baasha.
Oo ku adkaysanaya.
Aadaa umahadsan tahay inaad ku ceshata fiicnaan lahayda. Jawaabta oo saxa kama bixin, laakiin waa iska nasiib. Haye, haddii aad ka faa'iidaysanayso, Maxamed Cali.
Su-aashaas jawaabteeda waxaa isku dayo waa D.
Waa D.
1947, 47-dii, 45-tii yani.
Aadaa umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay waa mid sax ah oo waa 1945-tii Baariis naasiyiintii Jarmalka markii laga xoreeyay. Min hal su-aal ayaa idiin dhiman, waan usoo laabanaynaa, balse waa su-aashii aynu ugu talagalnay saaxiibada nagala soo qayb galay barnaamijkayga Abaalgud. Su-aashu waa mid diini ah, waxaana ay leedahay saddex mar ayaan kusoo celin doonaa insha Allah. Sheeg magaca haweeneyda keliya ee magaceeda Qur-aanka lagu sheegay. Aaday u fududahay. Sheeg magaca haweeneyda keliya ee magaceeda Qur-aanka lagu sheegay. Markii ugu dambeysay haddii aan ku celiyo, sheeg magaca haweeneyda keliya ee magaceeda Qur-aanka lagu sheegay. Inaa ka jawaabi doontiida filaya insha Allah.
Bismillah, magaca waa Xasan Muuse, ka socda degmada Dharkeenley. Jawaabta su-aasha jawaabteeda isku day Maryama.
Gabagabada barnaamijkayga Abaalgud ayaynu soo gaarnay. Xasan Muuse Cabdulaahi warcelintii uu dabcan ka bixiyey su-aashii aynu weydiinay ee haweeneyda keliya ee magaceeda Qur-aanka lagu sheegay dabcan waa mid sax ah oo waa Maryama, waxaana uu ku guuleystay receiverka Wadaag ee Muqdisho Cable. Hambalyo ayaynu leenahay. Markan su-aalaha ugu dambeeya ee barnaamijkayga ayaynu soo gaarnay. Maxamed Cali, waa su-aashaada ugu dambeysa ee dabcan barnaamijkayga, waxaana ay ku leedahay: imise dayax ayuu leeyahay meeraha Jupiter? A 12 dayax, B 15 dayax, C 3 ilaa iyo 18 dayax iyo D oo ah midnaba. Aan kugu celiya mar kale: imise dayax ayuu leeyahay meeraha Jupiter? A 12 dayax, B 15 dayax, C 3 ilaa iyo 18 dayax iyo D oo ah midnaba. Marka ugu dambeysa aan kugu celiyo: imise dayax ayuu leeyahay meeraha Jupiter? A 12 dayax, B 15 dayax, C 3 ilaa iyo 18 dayax iyo D oo ah midnaba. Jawaabtoo sax inaa bixin doontidaa rajeynaya. Soo dhawow.
Su-aashaas haddaan isku dayo, E.
Oo ah?
Sideed, E oo ah 18.
C waa 3 ilaa iyo 18, A waa 12.
12, 12.
Ayaa leedahay. Aada umahadsantahay. Jawaabtaa ka bixisay waa mid sax ah. Meeraha Jupiterna waxa uu leeyahay 12 dayax. Finish. Markan waa su-aashaada. I hope adna inaad ka jawaabi doontid insha Allah. Meeraha ugu dhow qoraxda waa: A Mercury, B Saturn, C Uranus iyo D midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa: meeraha ugu dhow qoraxda waa A Mercury, B Saturn, C Uranus iyo D oo ah midnaba. Markii ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo, meeraha ugu dhow qoraxda waa A Mercury, B Saturn, C Uranus iyo D oo ah midnaba. Jawaabtoo saxa inaad bixin doontidaa rajeynayaa. Axmed Nuur, soo dhawow.
Aan ka warcelino insha Allah isweydiintaas, waxay noqonaysaa A oo ah Mercury.
A oo ah Mercury. Aadaa umahadsan tahay, waana warcelintaadii ugu dambeysay. Aadaa umahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkayga iyo su-aashii ugu dambeysay ee Axmed Nuurna si sax ah ayuu kaga jawaabay. Meeraha ugu dhow qoraxda waa Mercury. Goordhow natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa insha Allah. Gabagabada barnaamijkayga ayaan soo gaarnay. Barnaamijka waxaa ku tartamay Maxamed Cali Cabdulaahi iyo sidoo kale Axmed Nuur Cabdulaahi Maxamed. Waxay soo bandhigeen tartan aada iyo aada u qurux badan.
Su-aalihii la weydiiyey haddii aynu ku horumarno, Axmed Cali Cabdulaahi wuxuu ka jawaabay saddex su-aal oo kale ah su-aashiisii labaad, su-aashiisii afraad iyo su-aashiisii ugu dambeysay ee shanaad. Waxaa ku guuleysatay 3 milyan oo shilin Soomaali ah. Waxaa la tartamay Axmed Nuur Cabdulaahi Maxamed. Axmed Nuur isaguna wuxuu ka jawaabay su-aashiisii koowaad, labaad iyo su-aashiisii shanaad. Sidaasna wuxuu kaga warceliyey shan su-aal oo aynu weydiinay saddex ka mid a. Isna waxa uu ku guuleystay 3 milyan oo shilin Soomaaliya. Hambalyo ayaanu idin leenahay. Tartankiina dabcan barbardhac inuu ku dhammaaday ayaa muuqanaysa. Axmed Nuur, ka waran tartankaa soo bandhigteen adiga iyo saaxiibkaaga?
Waa macquul iska ah.
Haa, wuuna adkaa maho mise wuu fududaa?
Su-aalaha qaar sababtoo ah waxaadna weligaa arkin, hadda xataa dadka qaar laftiisa adiga ku adigin sooma.
Haa, ninba nasiibkiisa waa.
Nasiibkiis.
Maxamed Cali, ka war su-aalihii shan aa lagu weydiiyey, dabcan saddex ka mid ah ka jawaabtay, ma sahlana?
May, wallahi su'aalaha waa adka, waxay adkaa, way isku dhex jireen adeeg iyo
fudeedba.
Marka wallahi waa aad su'aalaha kale waxaan dhihi karaa wixii nasiibkeena unbaan ka jawaabno, kuwa aanan garanayn way ku jireen, laakiin
waa faa'iidaysateen ugu yaraan. Waay, aadaa umahadsantihiin. Malaha waa markii labaad oo tartankayaga barbadhac runtii uu ku dhammaanayo. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa tartankii u dhexeeyey Maxamed Cali iyo sidoo kale Axmed Nuur. Min 3 milyan ayay ku guuleysteen. Hambalyo ayaanu leenahay. Xalqadan kan xigta ee barnaamijkayga Abaalgud ayaa inoo madala. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.